Maasha Allah, waa qalanjo yaab leh.
Bahal dahab ah, awlaad jacayl kulaha Martini iyo Martini Martini flower. Ya. Maxay la qaylinayaan? Iga aamusa, iga. Ilka Case Qays iyo Naciimo Joker dadkii waa ka waaleen. Naciimo Joker Karmayl dhexdiisa waa gabadhii hore, maxay ahayd ijaabo meesheedii iyo adduunyo iyo kartay iyo yaabow yaab. Soomaali waa dhammaatay. Soomaali qarax baa dhameeyey. Waan la ilmeeyey wiilkaa yarka ah, aad iyo aad baan uga naxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo hooyadiis iyo aabihiis. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha, qadarinta, sharafka mudan, meel kastaad joogtaan, soo dhowaada walaalaha qalbiga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha. Ku soo dhowaada mar kale meel laydinka jecel yahay. Waayahay, Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad, marka labaadna like saara, subscribe saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubaraheenii sharafta badnaa, qiimaha iyo qadarinta mudan ha hilmaaminina salligiisa. Waqti salaad hadday idin tahayna ordaya oo soo tukada. Aniga haddaaba mar dhowbaaba maaragtay salaadii subax la tukada miyaan waayahay. Intaa kadib waxaan arkay muuqaal aad iyo aad aan ugu farxay runtii. Dhinacna xoogaa niyaddeyda waxaa kusoo dhacday ijaaba meeday, war ijaaba meeday, warma waxay ahayd baranki, war baranki miyay ahayd ijaabo, ijaabo meeday, Ilka Case waa kana, ijaabo meeday. Waa yaabanahay qoftii Naciimo Joker ahayd meeshaan ila daawada. Bahal dahab ah, awlaad jacayl kulaha Martini iyo Martini Martini flower. Ya. Maxay la qaylinayaan? Iga aamusa, iga aamusa, waa u qalantaa, waa ognahay, aamusa, iga aamusa. Nimca Degan, Nimca Joker magaciisii ugu yeera, isagaa ula baxay, ma ogtahay? Nimca Dheeman oo dhameeyey qaaye, dahab weyn buu u xiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa mobile iyo camera lala daba joogo waa yaabaysaa. Meeshu waa Karmayl miyaa la dhahaa? Mool ahey. Maasha Allah, maasha Allah. Dhakab bay ku siisay niihow. Ilka Case Qays maanaa u maleeyey mise Ilka Case Qays ilmaha lala maanaa u maleeyey mise mike upkii horarka loo mariya? Maxaa maalmahan qaldan soonihiisa maxaa ka qaldamay? Ma waxaa loo mariyaa makeupkii horarka? Horarada makeupkii loo marin jiray baad moodaa in loo mariyo. Odaga indhihiisa wax kalaa ka siiya, laakiin oo qoftii ijaaba ahayd meeshu waa Karmel baa Karmel soo meeshii ay dukaanka weyn ku lahaydna toloma dukaankeeda dahabla ma ahayn, laakiin Ciise ka naxsay miyuu ahaa mise Muuse laga yaab? Meel bay lahayd magac leh, mise Muuse laga yaab miyuu ahaa? Dukaan la dhaho bay leedahay baa la yidhi. Dukaanku laakiin isqurxis buu ahaa, macnaha dukaanka haweenka lagu qurxiyo inuu ahaa. Muuse laga yaab magac sidaasuu ahaa. Ciise laga yaab iyo Muuse laga yaab ma aqaano. Ciisa yaabay maya, Muusa yaabay buu ahaa. Muuse yaabay haddaa soo bay meesha ku dhex lahayd, qurxis bay lahayd, laakiin isla meeshiibuu odaygu wuxuu ugu geliyey bahal dahaba. Ka mayro waciyo waa beri baa la dhahaa. Ka mayro wixii kusoo maray. Horta aad baan ugu hambalyaynayaa Naciimo Joker 100%. Hambalyada farxadda ah oo odaygeedu siiyey in loo hambalyeeyo xaq bay u leedahay. Kow, qodobka labaad, berigii uu ugu horreysay isguursadeen, wallahi waxaan jeclaystay inay iska aamusto. Marwo sharaf leh oo aamusan Oo aan ina ku dhegin oo magaranaysa inay noqoto baan jeclaa. Laakiin haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray ma maqli jirteen? Naciimo Joker waayadan ilaa odagu intii uu Jigjiga yimi oo uu yidhi dunida Naciimo Joker baan ugu jeclahay, iyo maalmo kadib dhag dhowr bilood waa aamustay. Afkaaga haddii laga ammaan helo, khalaas, afkeedii waa laga ammaan helay. Maxay dhashay? Jacaylkoodii inuu sii ballaadho, sii labalaabmo, oo sheekadu ay noqoto, sheekadu inay noqoto maray dalxiisayaan, gobollo ku dalxiisayaan iyo mar dahab loo xirayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awala maxay ahaan jirtay? Naciimo oo keligeed iyo Soomaali tiro badan oo isku wada dhegan, midkanu jawaab, midkanu jawaab, midkanu jawaab. Hadda shib markay tiri, jacaylkoodii waa soo baxay. Dadkii iyada dhaliili jirayna, dadkii caayi jiray meeye? Horta qof walba ogow, ma jiro qof layska saarnaan karaa, ma jiro qof bini aadana oo habeen iyo maalin layska caayi karo, cay loola soo taagnaan karo, saan weeye, saan weeye, ma jiro. Qaniyadu waa jiraysaa iyo tusaale iyo in wuxuun layska soo qaato oo dad iska kaa neceb ay wuxuun kugu soo qaataan la waayi mayo. Laakiin caydii taaganaha ahayd oo hoos sii, hoos ka sii, kor ka sii, dhinac ka siida ahayd ma jirto. Anugu maba arag dee dadkii caayi jiray oo layfka u soo geli jiray oo u soo fariisan oo caaya. Maalinkay aamustay oo shib tiri Naciimo, Naciima Deman waa kan Naciima Deman, come on, dahab qaali ah. Ilmaha rayaalow, qaylada naga daaya dee, qaylada naga daaya. Waa sacab, waa wareey. Nin baa naagtiisa wuxuu gelinaya dahabkii u qaalisanay, muxuu ugu qalmi weeyey? Maxaa ka wadaa? Waa qalanjo yaable. Ileen way qarsoonayd. War wowdaas maxay tahay yaa akhay? Maxaa gabadha awowdeeda darteed baanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nicmo Joker waxaa loo geliyey dahab yaab leh oo qiimo badan runtii, maasha Allah. Inta haddaan uga gudubno Nicmo Joker iyo odaygeeda, bal wiilkan yar ila dhegeysta wax yar.
Ilaahu naxariisto, way dhimatay, qarax soo dhimatay. Anigu weli intay dhimatay ma ogaanin, been waa isdhahay maskaxdayda. Marka dambe maxaa la hooyadaa waa dhimatay, kasoo anna samir iimaan Ilaahay ka siiyay. Wallaahi qaraxaas dadkii sheegay wariyaasheeda leeyahay.
Aabahana aaw?
Aabihiisana qaraxa intuu ku dhintaan.
Qare meeshe oo
Hotel Dayax.
Soomaaliya dhibaata haysata, dadka Soomaalida dhib baa haysata runtii. Qofkii qalbigiisu dhaqaaqayo oo insaannimo ku jirto, bini aadamnimo ku jirto oo damqanaya baa ka damqan kara ilmaha yarka ah oo aadka u yar. Cabdishakuur Maxamed Cabdi waa wiil aad u yar, aad buu u yaryahay.
Runtii waxaan dareemayaa hooyadii markay dhimanaysay weliba. 2, 20, 3, 6 sano ka hor muxuu jiri karay? Muxuu jiri karay? 5 jir hadduu ugu bato. Hadda waxaan u malaynayaa inuu 11 meelahaas jiro. Xanuun qaraxii Soobaa hooyadii ku dhimatay. Aabbaha meeyey? Aabbahay waa joogaayo, waa kanoo baan filayey, laakiin aabbahayna hoteelka qaraxii buu ku dhintay isaguna. Cajaa'ib, Soomaali badan baa ku dhammaatay oo haddii la weydiiyo maxaa ku dhimateen, maba garanayaan iyagu waxay ku dhinteen. Midkaa dilay haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa dadka ku laysayna, garan uu mayo wuxuu ku dilay, ma garanayo wuxuu ku dilay. Wax allaale qof shacaba Soomaaliyeed miskiina shaqo soo aaday, risaaqadii ubadkiisa uu siin lahaa iyo tii Ilaahay isaga u qoray raadsanayay baa halkaas masiibadaas ku haleesha. Waa ilmihii iigu yaabka badnaa ama waa qofkii iigu yaab badnaa. Qarax buu wuxuu ku waayey hooyadii iyo aabbihii labadaba qarax buu ku waayey. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaali in Ilaahay masiibada ka qabto.
Ilaah u naxariisto, way dhimatay, qarax Soobe ku dhimatay. Anigu intiin dhimatay ma aamino been waa isla maskaxdayda. Marka dambe maxaa la hooyadaa waa dhimatay kasoo anna samir iimaan Ilaahay ka siiya. Wallaahi qaraxaas dadkii sheegay wariyaasha sheegay leeyahay. Aabihiisana qaraxa intuu ku dhintay. Hotel Dayax.
Hoteelka uu sheegayo waa garan waaye, qaraxii hoteelka hebel buu yidhi, hebel hoos bay u leeyihiin. Aabihiina qarax buu ku dhintay, hoteel kolba la qarxinayay isna ku dhintay. Qaraxa inta badan wuxuu laayaa boqolkiiba, haddii lagu dhaho qarax 10 qof baa ku dhintay, 10-kaa qof qofkii isqarxinayay baa ka koowa. Sagaalka kale waxay noqdaan 100% waxay noqdaan dad shacaba waddada marayay oo guryahooda ka yimiyo adeeg raadsato ahayd ama risaaqadoon ahayd ama shaqaysanaysa, ma garanaysa, oo kan la rabo in la qarxiyana aan ahayn, habaar alasaarkii isqarxinayana aan ahayn, midna aan ahayn. Dadka Soomaaliyeed caqli inuu u kordhaa la rabaa, caqli inuu u kordhaa la rabaa. Waxaan arkayay commentigan akhriyey, qofkii ugu horreeyey wuxuu qoray ilmahan yarka ah maxaa u soo bandhigteen, qarsada weeye. Macnaha saan u fahmay, qarsada ba iyo hoog iyo balaayada jirta qarsada. Kamaanu hadalleen, kamana xanuunsaneen. Ilaah u naxariiso wiilkaa yarka ah, hooyadii iyo aabbihiisna ma nidhaahneen. Idinka i daawanayaana Ilaah u naxariiso waalidkaa dhintay, ilmaha yarna Ilaah u gargaar maynu nidhaahneen. Duuduub ahaan anigii idinka midna haddii ninka soo bandhiga uusan soo bandhigin, laakiin malaha waa kuwii qarxiyey. Hay, ilaa dadku way isku dhex jiraan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waa aabba la'aan waana hooyo la'aan. Aabbihii qarax buu ku dhintay, hooyadiina qarax bay ku dhimatay. Laba qarax oo kala duwan, qaraxii hotel hebel iyo qaraxii Soobe oo 1500 oo Soomaalida ay ku nafweyday. Ilaha u naxariiso dadkii dhintay oo dhan. Soomaaliya isdaba qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.